Gabar aad ku soo xerogelisay afar dhaan baa taa ama kun dhaan baa taa, inaad haddana wejiga u bedelato, anigu waxaan aaminsanaa munaafaqad iyo axdi jebin inay tahay. Laakiin hadday dhanka kale tahay, she has no right ay uga hadasho.
She has no right. Can you imagine, see u dhihi kartaa qof dhan oo aad wada nooshihiin oo ilmo aa u dhashay ama xitaa aadanba u dhalin, yani ninka inuu naa kale guursada ama gabar kale u guursada, like right ma kulahaba inay ka hadasho? Ma caag meel aa dhigataa?
No, ka Hadasho kuma oran. Hadda dumarku wayna khayaano badan yihiinoo Ilaahay baa diintiisa ku sheego, wuxuu yidhi makrigoodu makriga shaydaanka wuu ka badan yahay. Naartan ayagaa u badan, majority ka ah oo ka taliya. Intaad dhegaysataan lugna dib dhigo, lugna horey soo dhiga, ragga ha khiyaaminina.
Maya, saas maaha, waxaaba jiraanba, fiiri.
Ma garan.
Horta maya, maya, Qalbiga hala furfuro ma xumo.
Maya, furfur qalbigaaga, qalbigaaga furfur.
Fiiri hadda, mid baan kuu sheegi. Qalbiga furfur ma xumo, laakiin marka horeba qofkaanayta daacad u noqo, jeclow, laakiin wixii hadday shaqayn waayaan iskuma dulaynayo qofka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idiin salaamaynaa. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale oo maanta uu marti inoogu yahay. Martina ma dhahayo dee, ma martiyaan dhahaa dee, waa meesh, waa meeshaadi.
Waa jooga, waa jooga.
Meesha meeshaadi waaye. Darwiish, soo dhawow.
Ah, minanku Minankaygi waa.
Mininka mininkaagi waaye. Soo dhawow Darwiisha, barnaamijka nala jooga. Insha Allah wax badan halkan wuu kasoo muuqan doonaa. Sidoo kalena anigana waxaan kasoo muuqan doonaa madashiisa Ses Media. Ku yaaca meesha, subscribe ka saara. Ninkan wax badan baa ku duugan, waana arki doontaan insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa niyad jabka.
Idinkaa dumar ahaayo ku hormar
Niyad jab markaan ku fiiriyo.
Weji niyad jabyanaka.
Maya, waxaa soo wadidaa og.
Haye.
Maanta waxaan ka hadlaynaa niyad jabka. Niyad jabka dee wuu ballaaran yahay, siyaabo kala duwan uu dadka ugu dhacaa, laakiin niyad jabka ugu horeeyo qofka isdhahayo waxay tahay tan xiriirkay badanaa. Ma aqaana sababta tan xiriirkay dadka focuska saaraan.
Sababtay focuska u saarayaan waxaa weeye, qofku mashruuca keliya uu keli leeyahay oo qof walba dee mustaqbal u gaar u dhidbado weeye, ma ogta? Marka dee buul gaar adiga kuugu tuman, adigaa lagaa rabaa baxnaanadiisa.
Waa sax.
Laakiin hadda tusaale ahaan haddii niyad jabku uu kaa haysto nolosha ijtimaaciga ee dadka la wadaagtid, inkastoo aan usoo noqon doono hadda Nairobi oo kale, waali fara badan bay leedahay, dadka caadiga baa yaaca. Marka waa wax aad ummad la wadaagtid oo Ibrahim la wadaagtid, cid walba, Ciise la wadaagtid, Cali la wadaagtid. Laakiin tan waa mid adiga private kugu ah.
adiga kuu Qaas ah.
Inta badanna in lagu dareemo oo dadweynuhu ku dareemo oo ama gurigiiba lagaa dareemo aad ka soo jeeda ay adag tahay. Waa nolol dee private ku dhisan. Qofku marka uu da'yar yaho fahamkeeda uusa haysanna, waa cudur uu la keliyeysanay. Marka adiga hadda cudur caam ah iyo cudur adiga keli kuu ah, Suhaybay, dee keebaa xanuun badan?
Waa kala Kan caamka dadka dhan baa la qabtaayo.
Taladii baa si open ah u heli kara, waa open source.
Dadka dhan kula Absolutely, oo kula dareemayo. Yacni waxaa leedahay wado aad u raacdo. Tan laakiin waa wax adiga ku kooban oo keliga aad ka fikirayso, xitaa mararka qaar aa qajilaysid oo isdhahaysid yaa lagaa dareemayo, yaa lagu dhihin gabadhan maxee ma ninkiibay saan u noqonaysaa, ma xishoonaysa, ama wiilkii gabadhan miyuu saan u noqonaya?
yaa laga dareemin, ama wiilkan
Waraa gabdha waana aragto Soomaali waxay ku leeyihin, waryaahe, maxaa gabadha iskugu magaciisa, gabdho ka qurux badan oo ka khatarsanaa magaalada maraaye. Adna waxaa lagu leeyahay naa ninka khatarsan baa magaalada joogay, muxuu kuu sheegaya, saanaa u
Marka sababta uu la baaxad dheer yahay waa inuu private u badan yahay iyo dadweynaha laftirkiisu inuusan aragti fiican Uusan ka haysan.
uusan ka lahayn.
Hadda Suhaybe, waxaad arkaysaa marka hadda niyad jabkaas uu qof la kodlo ama la kulmo, fahamka soo degdega oo dadku ka qaataan dee ma aha mid positive. Weligaa ma maqasha hebel 79 buu qaata, 79 buu qaata, macnaha uu ka layriyey wey ama wuu waalan rabaa un.
Ha ha
Marka dee bulshadiiba 79 bay kuu fahmaysaa. Inta ku fahmi karta way yarta. Waa un in sheekeyahan bala ah oo cilmu nafsiga taqaana. Ma garata? Adigoo gasiin iyo waxay micidu geysaba garbahaaga yaaliin, adoon weyd la golongolin oo muuqa guud ilqabata leh, dhib lagaa gartaa iyo adoon iima gooniya garbahaaga saarnay, yani goonyahaaga saarnay, misna geylanbaaso gilgilaya laabto aadan garan wuxuu rabo, ma ku gubay in badanoo ruuxaa tala ka goobtana weydiima gaariya kun su'aal ma kugu gana.
Waa run wallah.
Adna garanba mayside, ma isgoobtayoo tiri xaggee layga soo gala, dhakhaatiir afgarashada.
Ma isgoobtee.
Ma isgoobtayoo tiri xaggee layga soo gala, dhakhaatiir afgarashada qalbiyada u gaarihigayigii ma joogaan.
xaggee layga soo galay?
Marka inaga laabla hadalka dadka yani la hadla.
In qalbiga iyo lagala hadlo.
Kuma badna. Adiga hadda makaankaagan, maasha Allah, waana kugu taaniyadeynaya, waa meel dadka aqoon-yahanka inta badan aad ugu yeerto, laakiin dadka la hadla khusuusaadka de ma badna. Waa tirin kartaa, waa tirin kartaa un.
Oo qofka-
Waa laba saddex baa oran kartaa haddaad tirisid. Waxaana laga yaabaa sanadkii 30 qof ku dhowaad inay halkan yimaadaan ama ka badan oo mikrofoonkan ay ka hadlaan.
Waa sax.
Marka fieldigiina field hadda loo badan yahay ma aha. Inaan loo badnayna waxa kalifay horta qofka Soomaaliga si nature le counselinka uma aaminsana, cilmiga la talinta. Maalin dhaweyd baan waxaan ka qayb galay and it's dadkana waan la wadaagayaa, buug uu qoray nin saaxiibkayo la yiraahdo Axmed Cukaash, waa taqaanaa. Buugga Naf Dhowr baa la dhahaa. Marka wuxuu ka hadlayaa waalida ku dhacda dadka Soomaaliyeed, in badan oo ka mid ah ayadoon heerka waalida gaarinba inagu gaadhsiina. Qofka ama hormones baa khaldamaya ama deegaanka xoogaa ka hor imaanaya. Afartaa faryaraynu inta ka xidhnaynu budka la daalayna. Waxaa leenahay jin baa gabadhii Suhaybe ahayd galay, ee Suhaybe waa la taagay. Suhaybe lama taagin, shiid baa haya ama ninay jeceshaha Nairobi ku wareerdha. Maxaa laga taagayaa Suhaybo?
Waa waxyaabaha la yaabo.
Bagarad,
Qofaa la taagaa mar qofka isagaa waxba.
Adi marka who are you marka lagu taagayo horta dee horta iska jira nacab wuu iska jiri karaya oo dad bila aadana baynuna, laakiin naftaada waa inay qofkii wax yar wareeraba. Innaga waxa koowaad aynu naqana waa macallin Qur'aanka loo yeero, waaba sixran yahaba ninkan, waa taagan yahay ama gabadhan waa taaganta. Marka qofkii muxuu gaaraya? Xanuunkiiba xanuun loogu daraya. Ma garad? Yani ruuxa tala ka goobtana weydiimo gaar iyo kun su'aal ma kugu ganay wey. Hadalaasaa way fiicnaan jirtay, asbuucii 20 qof bay wareysan jirtay, hadda ma aragtaa maba imaanaysaba istaadiga, waa la taaga. Maxaa loo taagaya islaantan quruxdan le? Wiil bay midha inta ka heshay baa duraba ku burburiyey. So we have to inaan interview garayno oo niraana, waryahay de Suhaybay, De xaggee wax kaa bedeleen?
Maxaa kugu dhacay?
Marka horta wixii oo bareef haddaan soo kufiyo, ilan waynu wadaagaynaaye, adiga laftigaa khibradaad haysaaye, wixii oo marka hore private ku dhisnaa, privatekina social ku abuuray iyo socialkii bulshadii aan ku fahansanayn iyo qofkiiyo markuu gelayaba aan waaye arag ahayn. Maxaa wacay marmarka qaarkood, Suhaybay, inaa adigu cudurkaaga fahantid dawadaada qayb ka noqotaate.
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Adiga hadda maanta haddaad tiraahdid madaxa layga haya, dee madaxa iyadoo laga haya sharoobada caloosha qaadan maysid.
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Wax kasta oo head ay kaa daweyn kara baa doonanaysaa. Marka dadkiina qofkii ma fahmin, isaguna isma fahmin. Maxaa wacay haddaad adigu fahansan tahay waxa ku haya, boundaries baad yeelanaysaa. Waxaa oran kadhaa, war waxaan iga joojiya, aniga waxaan ima haya, laymana taagin, balaayana ima haysee, halkaanaan ka dhibana. Marka horta dhibanihii iyo bukaankii aan bartu ka dhibana garanay iyo dadweynihii aan garanay.
Oo dadweyne.
Bal adigu ur u bixi wakaas.
Horta waa sidaa sheegtay. Niyad jabku waa wax cajiib ah, annagana ma garanayno. Waa sidaan kuu sheegay, sida adiga sheegtay, dadkii mataqaanaa maxaa tiri gabayga hadda aqnay, su'aale aadan garanayn Bay ku ha iyo su'aale aad leedahay maxaa qaldan.
bay kugu ganayaan.
Marka maba la isfahmaayo qofkan adiga waxaa u sheegaysay, adiga maba isfahmaysaan. Waa saas dadka nagu hareereysan oo dhan marka xaaladaha loo sheego. Laakiin markaa fiirsadee, niyad jabkii wuu ballaaran yahay. Niyad jabka meel walba uu kaa soo geli karaa. Awlaadaa dhasho aa ku niyad jebin karaan, wax kula dhashaa ku niyad jebin karo, saaxiibaa ku niyad jebin karo, ehel iyo qaraabo qofaa tihiin baa ku niyad jebin karo. Yacni niyad jabki aad iyo aad uu u ballaaran yahay, laakiin anaga focuska kan waxaan u saarnaa waa sidaa sheegtayo, kan waa mid kuu gaar ah, kanna waa lagula wada qabaayo. Dee wixii dhacay walaalaha hadday tahay xitaa waa wada qabtaan, waa waxa aad ka wada hadli kartaan. Laakiin badanaa niyad jabka tusaale ahaan haddaan usoo qaadano laba qof oo isjecel ama laba qof oo tusaale ahaan wada joogo oo kale, niyad jabkooda wuu ka xanuun badan yahay kuwa kale. Tusaale ahaan wuxuu uga xanuun badan yahay qof aad mataqaanaa isla socotaan baaba liifada kuu gaabiyaba, waa laguu gambiyaba, taleefon lagaama qabanaayo, ma garanaysaa, fariin haddaad tirti lagaagama soo jawaabayo. Adiga qof waxaa noqotay yani qofki dhan oo Ha, yani qof Can you imagine aad wada hadlayseen oo wada hadal idinka dhexeeya, all of a sudden qofkii wuu dhumay.
Isolate ah, yani qof meel ku xidhan.
Marka qofki wuxuu dareemaya welwel ah kurbada. Horta qofka waxa ugu horreeya uu dareemaya waxaa maxaa qaldan, Haddana maxaan sameeyey? Muxuu qofkan u tegay? Mararka qaarna taas waxay kalifaysaa xitaa dadka qaar inay ayaga isdhaleeceeyaan oo ay dhahaan anaa qaladka lahaa u malaynaa.
Markaasoo albaab xun baan gargaraaca.
Maya, not like ani maanta Darwiish wuxuu iiga tegay anaa qaladka lahaa.
Guilty baad dareemaysaa,
Haa, guilty aan dareemay, anaa qaladka lahaa. Darwiish wuxuu iiga dareemay haddaan saa samayn lahaa, talow igama tegi lahayn. Haddaan sidaan samayn lahaa, igama tegi lahayn. Laakiin qofkii waxaa waaye bedelku isaga focuska saar lahaa ama uu dhihi lahaa qofkii, ani qofkan wuu tegay soomada, isagaa garanaya caafimaadkiisa. Hadduu tegay, marka uu soo laabtay ayaa laga wada hadla. Haddii kale duu weligiisa dhiis soo laabtay. Laakiin maxaa meesha ku jirta? Jacayl ayaa ku jira. Jacaylka marka wuxuu keenaya ku siinaynin fursadda horta thinkingaaga ama fikirkaaga inuu saas noqdo.
Oo aan space abuurayn.
Space ma abuuraayo oo aad mataqaanaa ku fikirto oo ku dhah bal just horta bal tartiib, bal isdeji, bal Suhaybay, ha ka fikirin Darwiish. Waxaa isdhahdaayo maxaa qaldan, wax yaroo waqti ay sii Darwiish, wuxuu la aamusan yahay, isagaa lasoo laabanayo. Haddii kalena soo maahaa dheh, hadduu tegay adigana banaanka kama yacni jacaylkii aad u qabtay qofkii yaanan kuu ogolaanayna xaaladdaas inaad samayso. Waxay noqonaysaa wax aad adiga aad isku ciqaabto. Qofkan wuu kaa tegay, sax? Qofka weynna maxaa la rabaa markuu tagaayo, ninka la yidhaahdo Darwiisho, soo maaha inuu ku dhaho, aniga ABCD dadka ilaan Ilaahay
Waad soo dhaaftay marka, bye bye.
Ha, isma fahmi karno.
Ama negotiation uu yimaado, ma bedeli kartaa.
Negotiation uu imaado, ama Waxaan bedeli kartaa. Ama haddii kale mataqaanaa, ma garanaysaa, Sidii inoo walaalay macaaney, aniga Suhayba hee way noo kala dhamaatay, ama walaalay macaaney, jacaylkan kuu qabo wuu soo dhamaaday, waa kala tagnay.
Sidii inoo roono kale.
Yani dadka kuma dhiiran karaan.
Waa run.
Kuma dhiiranaantaas ma lahaan karaan. Waa waxyaabaha marka qofkan u keenaya xasilooni darada. Ani waxaan is dhihi lahaa hadduu qofka ku dhiiran lahaa inay labada qof wada fadhiistaan, walaalay, aniga mataqaanaa waan ku jeclaa, waa run, intaasna waa kusoo waday, haddana walaalay macaaney, jacaylkiyaaba iga dhamaadayba, iga raali noqo.
Intaan noo bogin, Ama
Qofka waxaa u sheegtay wax cad, ama hala galaan gasho ama okay, Isagay u taalaa.
Ama hala bukoodo.
Laakiin qofkii marka aad ku ridid waa dilemma, waa wax mataqaanaa saan lasoo yiriyo, meeluu aadayana aadan garanaynin, meelaa u qaada ma laha.
Waa saas, waa saas. Waa saas, waa saas.
Marka qofkii hubanti la'aantaas waxaa u keenaysa tashwiish.
Fududaa, fadhigoodu fiicanaa, fuluuskoodu yaraa. Allah, ma kuraasta Sharja oo kale. Sida aad aragtaan waa seven seater, waxaana idiin haysa Sofa City. Kuraastan waxaa laga sameeyey alwaax aad iyo aad u xoog badan oo la dhaho mahogany. Waa wax muddo badan aad haysan karto, lacagtiisana waa qiimo macquul ah. Kuraasta noocaan ah halka aad ka heli karto oo fadhiga wanaagsan waa Sofa City. Nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama nagu soo booqo xarumaheenna.
Niyad jab, qalbi jab, cuntadii ka go', waxaan ka go', dadka hala hadlin, ha qabaysanin, ha shallaysanin qaarkood xitaa.
Is-ilow.
Dadka way kala yihiin. Dad qaar waxaa jira adkaysigeeda leh, dad qaar waxaa jira adkaysigeeda aanan lahayn, dad qaar waxaa jiro adkaysi way leeyihiin laakiin mudday ku qaadanay inay kasoo noqdaan.
Laakiin Suhaybay, dhalinyaradaba haddaan hadda u gelino, ilaan barnaamijka waxa loo duubaya waa wacyi un, ma garata? Ma habboon tahay qofku marka koowaad inta uusan mashruuc gelin mashruuca badbaadadiisa inuu wax ka yaqaan? Tusaalaan kuu sheegaya, bad baa gasha. Laashka hadduu xumaado, haddaadan dabaal aqoon, already waa ogtahay inaad dhimanaysid ama doonta xumaato. Marka adigoon shukaantana adkayn karin, ee dabaalshana geyinoo survive aan samayn karin, inaad badgeshid horta waa nooc min alsafiya, waa qayb doqonnimada ka mid a. Marka dhalinyarada anugu talada aan siin lahaa, inkastoo laga yaaba inay qaybaha dambena gasho, waxaa weeye mashruuca markaan anigu gelayo waa inaan ku diyaarsaa.
Tusaale ahaan oo Shukaansigaas markaa gelaysa ama qof marka aad jeclaanayso.
Ha. Yani haddii ilan wax walba ma noqdaan dunida inaga macluum baynu una, ma garad? Yani ogaal baynu u leenaha, soo maa? Wax walba 100% ma noqdaan. Haddii 100% noqon waayaan, ereyga if mauna meesha oolin haddii.
Laakiin midaan kuu sheegaa kaa hoos baxsan. Labada tusaale hadda aad soo qaada, aniga bad marka aan galay, tusaale ahaan waa tahriibayaa, sax? Waxaa waaye adoo qofka u sheegaysa, war meeshaas waa ku dhimanaysaa, war dabaal ayagoona wada aqoonin.
Mitaa waa lagu khasban yahay, laakiin qofkan millions of people baa magaalada jooga.
Maya, laakiin wuu galay qofkii, isagaa u qasdiyey, wuu u qasdiyey, ama tan waan ku badbaadi ama tan wadan kale ku tegi. Yani waa qof, maxaa la dhahaa, bima morta maa la dhahaa?
Bima morta waaye.
Haa, la galay waaye. Laakiin qofkan kale jacaylka maba ogaanaysid, jacaylkiyaaba gooruu ku galay aadan ogeynba. Marka goormaa usii qalab qaadataa?
Maya, beforeba markaad qofku markuu baaluqo Maya, Innaga hadda qof markuu baalo, Ilaahay baa dadka jismiga ku abuuray, ma garata?
Mise jacaylka oo dhanba?
Gabar walbana ninay u baahan tahay, nin walbana gabar u baahan yahay, soo maa? Markaadba aad gaartid heerka dhaqitaanka, waa inay meel kuu taalo. Dee wax walba sida daruuraha uma casaadaan, uma caddaadaan, ma garata? Calow baa imaan kara, ma garata? Biyo kuu caddaabaa caraqaaga dhici kara oo jeermis kaa noqon kardha. So you have to know haddii mashruucani xumaado, xaggeen kaloon aadaa.
Laakiin taas waxaa u malaynaa nolosha dhanba inay tahay. Tusaale waa noloshoo dhan.
Waana nolosha dhan, yes. Waa nolosha dhan.
Tusaale ahaan maanta qof baa lacag hayste, shiid buu noqdo, wax ma haysto. Maxaa samaynaysaa? Ma iswaalaysaa?
May.
Ma isdilaysaa?
May, saa kusoo badbaadi jirtaa ku badbaadaysa.
Maya, waxaa leedahay Waxaa leedahay Ilaahay baa keena, Ilaahay baa waxaan igu magaciisiyey, haddana waa okay, Ilaahayga isiiye baa jooga.
Marka qofkan bini'aadmiga waa inaad aamintaa qofkanu nebi maaha, malaa'ig macsuumana maaha. Mar walba oo negative yimaado, waa in one two three survival ay meel ku yaalin. Aniga aragtidayda.
Dhegeysa, aniga mid baan kuu sheegay. Ma hadda mise markaan yaraa?
Kala mido.
Kala mido soo maaha? Markaan yaraa, waxa hadda aa sheegaysa maankayga kuma soo dhici lahayn. Waxa hadda aa sheegaysa oo ah Haa, laakiin hadda ma la joogaa?
Anagaanay kusoo dhacayn oo badan soo marnay.
War hadda waxaa taaganaa qofka sii socda, wabilaahi towfiiq, hore sii soco, culays waxun baad iga qaadaye yaa culays unbaa iga qaadee, wax kale.
Lugna Hadda dumarku wayna khayaano badan yihiinoo Ilaahay baa diintiisa ku sheego, wuxuu yidhi makrigoodu makriga shaydaanka wuu ka badan yahay. Naartana ayagaa u badan, majority ka ah oo ka taliya. Intaad dhegaysataan lugna dib dhigo, lugna horey soo dhiga, ragga ha khiyaaminina.
Maya, saasba maaha, waxaaba jiraanba, fiiri.
garan.
Horta maya, maya, Qalbiga hala furfuro ma xumo.
Maya, furfur qalbigaaga, qalbigaaga furfur.
Fiiri hadda, mid baan kuu sheegay. Qalbiga furfur ma xumo, laakiin marka horeba qofkaanayta daacad u noqo, jeclow, laakiin wixii hadday shaqayn waayaan iskuma dulaynayo qofna.
Absolutely.
Absolutely. Yani waxaan kuu sheegaya, can you imagine, mararka qaar waxa dhacaan kuu sheegaya. Aniga hadda tacticada aan isticmaalaan kuu sheegaa. Qofkan waa wada soconnaa, sax? Ama kaba dhigoo kale waa isqabnaa, soo ma? Waxa kow aan weydiiyey waxaa waye qofka hadduu baxo oon kala dhammaano, waxaan kow isweydiiyey waxaa waye adiga dhib ma geysatay? Anaa isweydiiyey. Suhaybay, ma dhib baa geysatay?
تحاسب نفسك قبل أن تحاسب.
Ha, ma dhib baa geysatay? Noloshayda markaan isweydiiyo, Suhayba, ma dhib baa geysatay, nafta ay tiraahdo oo aan soo xisaabiyo, ilaan waxaa gashay waa is ogtahay, ma ogtahay, Darwiishow, waxaa samaysay, qof walbuu is ogyahay. Markaan isxisaabiyo aan dhaho waxna ma samaynin, All right aa tahay markaan dhaho, markaasaaba ana iigu dambaysaba inaan niyad jabo, sababtoo ah waxaan ogahay qofkan by all means wax aan ka hagrada inaysan jirin, wax dhib aan u geystay inaysan jirin, wanaag iyo sharaf iyo cizo ma ogiyo wax kaloo ahaa jiro.
You are all right.
Hadduu qofka isaga go'aansaday inuu baxo oo uu tago, qofku raba ha ahaado, even ma aha yaa qof oo jacayl keliya naga dhexeeya maaha.
Even qof Saaxiibtiina, shaqo wadaagtiina xataa.
Saaxiib, shaqo wadaagnahay, saaxiibnahay, ehelnahay, qaraabanahay, qaraabanahay.
Ood aragti inuusan comfortable ku ahay.
Haddaan arka in oo mataqaanaa kuma niyad jabaya, waxaan dhahayaa as long as Ilaahay uu ii jeedo inaan aniga wax dembi aanan geysanin, qofkan wax dhib aanan u geysan, oo caawa aan salaamo u seexan karo. Yah, ilan way kala tahay, markaa guilty aad dareemaysa ma seexan kartid, laakiin guilty markaadan dareemaynin si fiican. Kuley aniga Suhayba ahaan situationkeyga maanta haddii aan wax yar adiga aan dhib kuu geysta, Darwiishow, ani caawa ma seexanay ilaa aan ka xaqiijiyo that you are okay, oo aan kaa wixii aan ma arkin oo aan dabcan tabanay aan ka wada hadalno, I'm sorry aan ku dhaho.
Maasha Allah. I'm sorry,
Taas ma sameeye. Haddii aan arko qofka si walba aan u jeclahaan ku iri, si walba aan u jeclahay ama yacni Jirin.
Inaan xaggaaga dhibaata ka jirin.
Out waay. Markaas aniga jab iigu dambeysa, hataa even I don't care.
Waxaad kula talinaysaa marka xalimooyinka to be like that or something else?
Aniga waxaan dhihi lahaayo aniga sida ila tahay, adiga waxaa samaynaysid un wanaag ka ahaadaan. Hadduu qofkan rabo noloshaada inuu kusii jiro, waa good. Hadduusan kusii jiri rabinna, dee mar walba ugu qofka noloshaada ka baxo kheyr bay Maya, horta Luga horta lugna banaanka dhigo waa la dhahaa, laakiin wax jacayl wax ka yaqaanaba xaliimooyinka ka jira, adinka waxaa ka taqaaniin.
Lugna banaan dhigo, lugna horey soo dhigo. Taas maxaa ka qabtaa? Like how? Sidee?
Yacni dee gabadha ma ogtahay markay qof ay jeclaato, anaga mar walba soo idinkama dee dabacsanin xagga qalbiga. Waa idinka naxariis badan nahay, sax? Hooyaan nahay, walaalaan, mar walba waa idinka naxariis badan nahay, walow dee dad emotional la iska jiraan oo ragga qaarkood ay ku jiraan. Laakiin haddana dumarkii mataqaanaa aad bay u naxariis badan yihiin. Way yar tahay qoftiidoo ku dhahaysa lugaan banaanka la taagnaana, luga waxaas ma jiraan, hal mar haddaan kala bahashi waa galay.
Laakiin marka la dhaho mashruuca danta, wiilka iyo gabadha waxaa danaysi raac badan gabadha. Sababtan kuu sheegi, bini'aadmiga Ilaahay koomka uu abuuray, Qofka dumarihi waa qofka keli ah oo wax aan dantiisa ahayn inta badan aan focus garayn.
Oo annaga waxaan dhahnaayo.
Ii kaada hadde.
Haye.
Aan focus garayn. Hadda sooma ad arag heesaha Soomaalida ama suugaanta Soomaalida, abwaano badan oo uu ka mid yahay abwaan reer waqooyi, magaciisa iga baxsan, oo gabar waxbarasho u diraya ilaa heerkeedii waxbarashada, ilaa Suudaan u diraya, kadibna ay markay si fiican wax u baratay ay tiri kufkayga ma tihid. Laakiin lama arag wiil Soomaaliya, anu taariikhda Soomaalida kuma maqal, wuuna yaryahay, hadduu jirana wuu yaryahay, oo markay u ahaatay qofay isla soo caysheen doorasho kale aaday, way yarta. Laakiin gabar nin soo ababiyey.
Maya, maya.
Okaadiye.
Sug, sug, sug.
Jooji, waa ku siinaya.
Hadda warkii Waa soo hahaaya.
Waa ku Waa ku siinaya, waa ku siinaya. Marka sheekadan ah qofku inuu dan raaco, dan inuu raaco, dumarkaa ku badana, raggu kuma badna, aniga aragtidayda.
Aniga aragtidayda waqti xaadirkan la joogo wax idinkaga badan. Intee ku hilmaamtay gabdhahan ragga dibadda geeyaan oo markay xagga tagaana ka tago? Gabadha hadday danteeda fiirsan lahayd, wallaahi bilahi inaan la wada joogi lahayn. Aadanaha dantiisa keliya fiirso oo selfishka ah oo isaga wax keliya isla jecel ragga waay.
Maybe.
Marka hadda Absolutely, may dee waa hadda waa iska kaftamayna de, waxayna jiran waa jiraan dee.
gabdhaha Soomaaliyeed aniga igama aha inaan
Hadda xaqiiqo waayo waxaan ka hadlayna. Marka hadda waxay tahay marka niyad jabkaas marka uu yimaado, Darwiishow, halkan waxbay kuu sheegaysaa, intana waxay ku leedahay waryahay ha samayn, inta waxay ku leedahay alla qofkii ma aragtay waa soo xasuusanay, ma ogtahay? Intana waxay ku leedahay ma qofka saas kuu galaa? Bal marka aa fiiriso maanka iyo halkan ka waran?
Maanka iyo qalbigu isku mid ma aha.
Qalbigu
Mid walbana wuxuu leeyahay shaqo gooniya. Wayna kala laandheersan yihiin.
Laakiin horta ma aragtay?
Wayna kala laandheersan Haa, way kala laandheersan yihiinoo qalbigu waa laandheeraha jirka.
Ma aragta horta waxaasaan ku leeyahay?
Soomaalidu luuqadaasi wax ku fahanta, qalbiga ama wadnuhu. Wayna iskhilaafaan at the same moment. Hal laxado oo waktigaaga ka mid ah ayay iskhilaafaan. Suhayboy, wax maankaagu diido yaa qalbigaagu muhanaya oo doonaya.
Waa sax.
Hadda maskaxdaadina way diidda, ma garanaysa? Sheekada hadda aad waday tusaale ahaan, qof baad u gasha, gobonimo fara badan u samaysa, laakiin waxaad u jeedaa inuusan gobonimadii Lahayn.
lahayn.
Marka lahayntan yaa kuu sheegaya? Caqligaa kuu sheegaya.
Maskaxdiyaa kuu Sheegaysaa maanka.
Laakiin qalbigii markastood ka istikhaaraysatid haddana Waxbuu keenaya oo yacni gocashuu gelaya.
waxbuu keeni.
Marka hadda markaad jacaylka eegto oo kale ama heesaha jacaylka ama fanka jacaylka, qofka xeer wuxuu gaarayaa uuna is ogeyn waxa uu sameynay oo qalbigu ka awood batay. Haddana marmarka qaarkood buu dagiigaxayaayo, wuxuu leeyahay jacayl aan lagula wadan waqtigaagu yuu lumin.
Waa jecel aan lagula waday waqtigaaga yuu lumay.
Tusaale laba suugaamahayga ka mid a, laba beyd beyd baan qaadanaynaa, waxaan fiirinaynaa bal mid walba iyo sida Uu midna miyir la'aanta u yahay, midna xoogaa kastoo miyira uu leeyahay.
sida uu shaqay.
Qofku wuxuu leeyahay tusaale ahaan: jacaylkii isaanyaday wada saaqay oogada seedaha inaafee oo ka soomay oontii. Waa astaamaha qofka wax jeclaadahay uu leeyahay. Dabcigii samaa iyo furfurnaantii saman hore, haatan kala socdaalnoo kala socod ayaanahay, saaxiiba goyso saani maahi waayadan, sooraan qallalan iyo weyd soo hantaana. Waa oomatidii uu ka go'ayey oo dee qofkii waa caato. Sooraan qallalan iyo weyd soo hantaanahay, haddaan saman lixaad iyo aan lahaa awood sugan, haatan soohmay oo tegey, qof baa laabta iga suran, saxda khalad kama aqaan, sidaan ahayna maba ogi.
Saxda qalad kama aqaan.
Sidaan ahayna maba ogi.
Sidaan ahayna ma ogi.
Waa waalidii haddaan uga sheekeynaya Ibra.
Ha ha
Waa qof waalan oo maqan. Marka waa maxay tanu? Waa qalbigii. Maskaxdii marka maxay leedahay? Haddana xoogaa markuu arko, waa nin waadigan duruufaysan, waadigan oonti ka go'ay, waadigan daryeelkaad haddaad ka hadlayseen, waadigan lahayn iyo haddana isla wuxuu leeyahay xaajadan tashigu hayn, maskaxtaama weelayn, tagtadii waxay tiri looba hayn wacaal togan, Taaganteeda lama soco, timaadana warkeeda. Warniyow, arrintan armaad ka tashata, allaheed bay la hililaacaysaa, Hadba dhexda dhinac uga jebinaysaaye.
Ha.
Hadda waxa weeye micida 4 mitire. Haada waa qofka marka doqonnimada heerka ugu dambeeya, micida inta ku dheer, wax raja amalihi.
Wax rajabli.
Ha, maskaxdiiba haddana la dee isqabo.
War maxay tahay meeshaan aa ku socotid?
Ha, dalluuntan iyo hoggaan jiran. Marka maskaxda iyo maanku way kala awood badan yihiin.
Qalbiga iyo maanka.
Qalbiga iyo maanku way kala awood badan yihiin. Qalbiga ayaana awood badan. Maqli jidhay hebel qofka waxaas qalbiga iga raacay. Laakiin garashadaadiiba waxay kuu sheegaysaa inuu wixii khaldanaa.
May. Wixii way qaldaneen.
Ha, laakiin qalbigii baada ka reebi la'ada.
Aada ka reebi la'a.
Hadda tusaale ahaan jacaylka waaridka, maansada Abwaan Hadraawiye Dabahuwan, gabar baa ubadkeedu dayrinaya. Markaas waxay leedahay, "Hooyo, anu ku habaari maayo, huq baase ku daydayeysa."
Waaro huqbaase ku Daydayeysa.
Ha, ku daydayeysa. Qalbi dhaawacan yaa marba meel go'aya. Laakiin ta anigu intaan ku habaaron meel kuu soo yuurursado, ku habaari maya, dhigga ugu sarree.
Waa run.
Marka maskaxdii baa waxay leedahay, war waxaan adiga biyahaaga ahaa habaar ma mudnee, wanaag u rajee. Laakiin meel daran oo in Ilaahay daweeye maaha in aadmi daweyn karin baa go'aysa.
Marka aa fiirino Darwiishow, tusaale ahaan, iyadoo sidaas loo qalbi jabaayo oo yacni qalbi jabkana uu kala duwan yaho, hadda tii u dambeysay xitaa hooyada aad ku sheegtay, yaa haddana waxaa mararka qaar ay dhacayso in qofkii yacni qalbi jabkaas uu ku bedelmo qofkii qof aanan ahayn, Suhaybadii aad taqaanay Suhaybe aanan ahayn ay kuu soo baxdo. Tusaale ahaan oo kale, waxaa arkaysaa gabadhii waa la niyad jabiyey ama wiilka gabar baa hore u niyad jabisay.
Asalaaf buu yeelanaya qofkii.
Haa, hadhow xiriirada kale uu qofkii samaynayo aad iyo aad buu ma arkinoo dhib badan.
Waa qof victim ah had iyo gooraale.
Sababtoo waxaa waaye isagoo wixii ka dawoobin oo aana iska daweynin oo laabtiisa aysan nadiif noqon buu kan gelaya. Marka qofki markuu kan galo, mar walba qof heegan ku jiro oo leh ana lagu taabtaa, ama qof xitaa hadduu la hadlo qofkuu xiriirka la sameynaya xitaa, maxaasas ii leedahay, ilaan wixii hore baa ku jira, maxaasas ii leedahay, maxay magaciisa ii leedahay?
Taa waxay ku
Marka qofkii xitaa la xitaa qofkan xiriir la sameeyo wuxuu leeyahay acuudu billahi, wuu kaa cararay.
Suhaybey, taas waxay ku xiran tahay qofku marka hore healing processka uu maro ama barnaamijka la dhaho baxnaanada ama bogsashada.
Bro ha. Bogsashada.
Marka inagu cudurrada jirka baynu hosbitaalka geynaa, cudurrada qalbiga hosbitaal ma geynade. Adiga haddaad amaanta ama lug ka jabnayn ama gacan ka dhaawacnayn ama wax dee cadaanoo muuqda aanay jirkaaga ku ool, inta yadaan inaan inta ku garanno hosbitaal ku geyno.
Xaaladda aad leedahay. Ha, way adagtay.
Marka qofku waxaa laga yaabaa dhibaatada markay ay ku dhacday inuuba yoomiyan la noolaado, maalinla ay ula noolaato oo uuna kasbashaba samayn. Kasoo inagu dhaawaca muuqda baynu dhaymo u diyaarina iyo dhakhtarba, laakiin de dhaawaca qarsoon, hooyadaa ku dhashay baan ku fahmayn baa laga yaabaa, ama walaalkaa baan ku garanayn, ama adiga laftirkaagaanba garanaynba. Marka qofkiiba healing processba ma marinba ama baxnaano nafeed ma marin. Marka taasa waxay keenaysaa inuu niyad jabo, in kalsoonida naftu ay yaraato, uu mar walba dhibaatadii u muuqato. Laakiin haddii dhibaatada laga soo qaado, malaria kugu dhacday oo laga bogsaday, sida cudurrada bogsashada leh, haddii tusaale hadda aad jabto oo lagu kabo, dee mar walba adiga jabniin, jabniin, jabniin le, taraama jabniin ah kuma saarna.
Waa sax.
Because of waa taqaanaa sida loo kabo, dhakhtarka ay leedahay iyo balayskeeda. Qofku inuu waxaan trauma ka qaado oo maskaxdu isku dhex yaacdo, waxaa ka mid ah xanuunku soo maray buu ogyahay, meelu uga baxsanayana ma muuqato. Marka healing process yaa maray hadda Nairobi hadda marka aad ogtahay dadka mood swingiyaa ku dhaca, isku dhexyaa qofka isagoo caadi ah.
Yaa qofkii waxaa arkaysaa isku dhexyaa.
Ha, xoogaa Innaga ina ku dhacdaa asxaabta ah iskala talina.
Nolosha. Nolosha,
Dad yar baa therapy aada.
Ama xitaa qof saaxiib ah la hadlo, si fiican ugu sheekeeyo.
Wakaa.
Mohniyo xaaladan baa haysata.
Marka inagaba counselinka iyo therapyga iyo isdaweynta nafsiga ah, walaa anu dhalinyarada hadda wax baranaysa waa kula talin lahaa, war waa fieldiya ah suuq fiican ka heli kadhaan oo dadkana, laakiin inkastoo characterkaagana ay ku xiranta, adoo yaroo afgarooco meel iska fadhin jiray aan laba qof kala cayrin karin, haddaad tiraahdi counseling baan aadayaa, dee Abilitygeeda ma yeelin kartid. Marka nin kasta oo taa samayn kara oo hadda fresh ah, student oo raba inuu waxbarashada galo, waa kula talin lahaa meelaha wax fiican laga keeni karo. Inaga hadda public health baa dadkii u bateen, caafimaadkooda, qalliin, qalliin, qalliin iyo cudurro kale. Laakiin cudurrada maskaxda dadka way jiraan, laakiin way yaryihiin. Weliba hablihiinana u bata, maadaama aad ka U bata oo gabdha badan oo fiican oo saaxiibadaaya oo jaamacaday ku biiraya hadday jiraan, talagelyada kala samee in loo baahan yahay oo ay sameeyaan oo aadaan.
Maasha Allah, aniga very emotional iska nahay. Mararka qaar waxaan isweydiiyaa niyad jabka kee ka xanuun badan, inuu qofki kaa aamuso, inuu qofki ku qiyaamo iyo diidmo qayaxan?
Diidmada qayaxan
Diidmada qayaxan ee Qaramada Midoobay ama
waa hal Ha, waa hal mar oo xaq ah.
Ha, oo kuma rabo.
Ha, oo hal mar xaq ah, laakiin tanu waa aan maqli jiray tan maamada Soomaalida tirada dhurwaaga ciyay iyo kan aamusa kee fiican?
Fiican, ha.
Dee kaa ciyaya waxaad ogtahay Waa ka cararaysaa, moogtahay.
Waaba ka cararaysaa.
Marka mar walba runtaa lagu dhintaa. Anigu saasaan aaminsanahay.
Aniga hadda marka aan fiiriyo gabdhaha, gabdhaha marka aan fiiriyo, khiyaanada waxaan isleeyahay waa waxa uxun, waa qof aad muddo soo wada socoteen. Ilaa mogta qof hadda isbarateen oo like maanta inaan ku arko ma wuu ii qiyaameeyey Darwiish ma dhihi kara, mogta. Haddaan dhahana culays badan ilama laho, waa wax saacado ku dhacay. Laakiin qof aad muddo soo socoteen ama aad wada nooleedeen ama mataqaanaa aad yani wada sheekeysanaysaan, aad iyo aad iyo aad khiyaano waxaad dareemaysaa like qof yani naftaadii oo dhan, haa, naftaadii oo dhan aad wada siiso.
Naftaadii oo dhan baa wada siisa.
Qof tusaale ahaan aad isqabtaan oo kale oo aad wada joogtaan, walow aan ogahay afar inuu ragga Ilaahi subxaanahu watacaala u baneeyey, laakiin ninkii baa gabar kale guursaday, waa gabadh waxay dareemaysaa khiyaano cad.
Laakiin Negotiationkay ku xiran tahay.
Dareemaysaa. Negotiationkay ku xiran tahay, laakiin waa khiyaano cad.
Maya, markii hore Horta markanaan barnaamij labaad inaan ka sameynana waa jeclaan lahaa.
Dareenkan sheegaya.
Maxay ku marka hore maxaa ku wada hadasheen?
Maba wada hadlinba, banaanadaa ka maqashay.
Maya.
Ama markay arrinta dhacdeeba imaadayba.
Maya, Markaad reerka sameynayseen Ma ku tiri keligaa ma noqon doontid?
Maba laga wada hadlin. Horta gabar walbo way ku fadhidaa, anisaan isleeyahay gabar walbo meesheeda ku fadhidaa nin Soomaali ah inuu gabar kale ka Soomaali ka daba keenayo.
Maya. Maya. Meesheeda ma fiiri.
Wada hadal oo waan guursanayaabaa ka wadaa.
Suhayba. Suhayba, waxaan ka wadaa abayo, qofka ninka Ilaahay baa u baneeyey, laakiin Ilaahay iskama banayn, shuruuduu ku xiraa dhowra. Shuruudaha waxaa ka mid ah cadaalid inaad Inaad cadaalad lahaan awood cadaaladeed.
Fashid.
Fishid ma inaad fishid waa dood kale.
Ha, inaaba lahaatid.
Naftaada inaad istaqaanid, inaad tahay qof U cadaalad fali kara labo iyo ka badan.
inaad fali karto cadaaladda.
Haddaad cadaaladda naftaada ku ogtahay, maalna aad leedahay oo nafaqadii iyo dee koriimadii kala duwanayd oo inkastoo baahiyihii shalay baahiyaha maanta ka badan yihiin aad u leedahay. Labo, jismiyan haddaad awoodid oo dee xuquuq kale baa jirto gabadhii iyo wiilka ka dhaxaysa, haddii nambarkaa faraha badan xuquuqahooda aad ka bixi kartid, sharci maadiya iyo mid diiniya iyo mid caqliyana iyo mid psychology kuu diidaya ma jiro. Laakiin marka hore waa inaa intaa sheegto. Marka hore waa inaad tiraahdo hadday saddexdaa timaado, haddaba aniga agteyda mabaax bay ka yihiin, la soco.
Arrinta jirtaan kuu sheegay.
Markaas geed baa la taagan yahay, albaab baa la taagan yahay, soo ma? Inay aqbashana leh, inay diidana leh.
Diidana leh.
Laakiin anigu mid waan ka soo horjeeda at all. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Gabar aad ku soo xerogelisay afar dhaan baa taa ama kun dhaan baa taa, inaad haddana wejiga u bedelato, anigu waxaan aaminsanaa munaafaqad iyo axdi jebin inay tahay, erey habboonna aanay ahayn. Sheekadan tiraahda naagta waxaa lagu soo xerogeliyaa been, runna waa lagu dhaqaa. Hadday taa tahay qodobka ay ka sheegaysid, ayagaa gar leh oo hablaha gar leh.
Taas u badiba.
Ha.
Taas u badi.
Hablaha gar leh. Laakiin hadday dhanka kala tahay, she has no right ay uga hadasho.
Fiiri, Right way leedahay.
Ma laha karto.
May Topigan ayaan isla gelin. Ani adiga Topigan ayaa isla gelin.
Agal haddaan rabno. Agalno. Haye.
She has no right. Can you imagine see u dhihi kartaa qof dhan oo aad wada nooshihiin oo ilmo aa u dhashay ama xitaa aadanba u dhalin, yani ninka inuu naag kale guursada ama gabar kale u guursada, like right ma ku lahaba inay ka hadasho?
Ma caag meel
No, ka hadasha kuma oran, laakiin inay tirahdo ma samayn karo, ereyga ka hadal oo negotiation iyo ma samayn karid waa kala labo.
Maya, dhegaysate. Marka horeba markaa guurka lasoo gelaya, ninka gabdhaha way weydiiyaan. Gabdhaha badankood, and I think way ugu raacsan yihiin, way weydiiyaan manaaka marka la shukaansanaya gabar kaleba.
Maya, hoba u sheegaan ku iriba soo maa soo process.
Sughe. Maba sheegaya qaarkood musha Ilaahna gaarsiiyo.
Ya.
Way diidayaan.
Ilaahayna gaarsiiyo soo maa.
Ilaahna gaarsiiyo.
Marka Ilaahayna gaarsiiyaan ka wada hadlayna.
Haye, hadda meesha topigaas aan ku xirno, ani adiga maanta topigaas.
Absolutely, inaga soo gabagabay.
Marka waa soo gabagabeynaya. Horta taas waa kuu sheego, khiyaanay gabdhaha dareemayaan. Tan waxaa kuu soo hartay oo diidmada qayaxanna dee waa wax iska dhammaaday oo hal waqti iska dhacayo oo ma malayna diidma qayaxan dad cabaar soo socdo diidma qayaxan in lasoo istaagaan. Tu waxaa jirta marka la yiraahdo aamusnaan, qofkii waaba kuu jaakiraaba. Xitaa marka qaar waxaa dhici karta ninaa wada nooshihiin ya ama gabara wada gabdhaha ma sameeyaan, nimanka hee sameeyo, way kaa aamusayaan. Markaas waxaa is leedahay, war maxaa dhacay?
Waa dhaqan Soomaaliyeed.
Maxaa qaldan?
Waa dhaqan Soomaaliyeed, ama u sabir ama ka sabir.
Maxay tahay waxaas? Haye, ama u sabir.
Ama ka sabir.
Ama ka sabir.
Ha, marka
Maya, qofka siduu u wanaagsanaa uu caadi u iskula hadli jirteen buu hal mar isxiraya. Ma hadalkaa diidan?
De Rabshadaada badataa laga
Hadalkaa diidan.
Bay rabshadaada inay badataa laga yaabaa.
Ama mataqaanaa qofaa la socotid oo hal mar isxiray.
Ama dee May character leh dadku isku mid maha, abayo. Qof waxaa jira dabeecaduhu bedbedelaan, jawiyadu rogrogaan. Dee labada qof, anigu waxaan aaminsan nolosha wax walba ha laga wada hadlo inta aan la soo gelinba. War maxaa nacdaa? Maxaa jeclaataa? Marmar aa qarawdidoo waalatid ma jirtaa? Xiliyo balaaya isaga kaadida ma jirtaa? Adiga laftigaaga balaaya ma ku qufushaa? Shaydaanma ma kuu warramaan? Waxaa laga wada hadlo.
Ha, laakiin
Waxaan macno lahayn waa barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa proposal life-ka. Waxyaala kaloo aan macno lahayn baa So marka wax walba by negotiationka ku xidhan yihiin.
soo gelay.
Markaad leedahay mayla guursanaysaa iyo ma layla guursa, hadda maa tiraadi, hadda ninkii ma la hadlaysido, daf baad waan kuu dulqaadan Ya.
Waaba dhahaan. War way dhahaan.
Bas hadday taa haddii lagu qanciyo Taa haddii lagu qanciyo looga baxay, waa dulmanayaal.
Gabdhaha, laguguma oran miya? Ah, maya, maya, maya.
waana laga gardaray.
Way dhahaan, way dhahaan. Gabdhaha.
Laakiin ama okay with that hadday tiraahdo, hadhow kama hadli karno.
Waxa ugu horeeya dhahaanba. Fiiri, waxa ugu kuwa qaar iska dhahayaan ma arkin, I'm okay with that, way jirtaa. Laakiin gabdhaha marka hore ay dhahaan, marka khiyaanayna u arkaan. Sheekada waxaan ka wada yacni saddexda shay aan ku weydiiyey.
Laakiin su'aal baan ku weydiinaya. Maxaa idinka nambarka qofka idinka xiran?
Wallaahi ma aqaan. Dee waa wax lagu jiro.
May adiga psychologyada ka soo qaad.
Okay.
Maxaa kaaga xiran lambarka qofka? Qofkan intuu guursanaya iyo intuu dhaqanaya iyo ilaa haddii Ilaahay dhaqaalana siiyey, caafimaadna uu qabo, cadaalina uu yahay, adiga maxaa kaa galan?
Waxa ku xiran aan ku
Habeenkaaga waa helaysaa.
Waxa ku xiranaa kuu sheegaya. Waxa ku xiran baan kuu sheegaya. Qofkan qof Maya.
You want it all the 7 days qofka inuu kula joogo.
So what's the problem? Iyada way kula joogtaa.
Adama waa caadi.
Iyadoo soo kulama joogto. Diintaana dhehaysa soomaha faraysa. inaysan gabadha Sugay, gabadha inaysan meel kale aadin, sax, gabadha inay meel kale aadin.
Maya, saa darti sheekada. Maya, waxaa rabtid sheekada.
Laakiin mid baan kuu sheegi, gabadhan waxa u diidaya waxay tahay, horta gabadhan annaga sida Ilaahay idiin abuuray annaga isku mid manihin.
Waa saas weeye.
Mar walba waxaan nahay dad emotional, mar walba waxaan nahay dad mataqaanaa si kale wax u fiiriyaan nahay. Annagii adinka isku si wax uma fiirin.
Noolo Ilaahay.
Noolo Ilaahay baan nahay. Arrinta jirta marka waxay tahay, qofkan waa adiga oo wax aad leedahay lagula yiri walaalkaasi marna kan ha haysta, marna kan ha haysta, marna kan haysta, ma ogolaanaysid, sax?
Waxaasee ku yeelatay? Maysee ku yeelatay?
Anaaba iskale hooyo, waa ku dheganahay taleefankeyga. Anaaba qofna uma dhiibayo.
May see ku yeelatay? May horta fiirday.
Maya dee sugdee. Waa dareenkan kuu sheegaya dumarka. Waxay dareemaysaa lahaanshiyo, dee Ilaahay baa qofkaan laho, ma lihdido qofaa wax isku darsateen keliya waay. Laakiin waxay dareemaysaa kan inuu ninkeeda uu yahay. Markii la yiraahdo Dhegaysadee, naag kale buu ma arkino ama gabar kaluu aadayo, kanuu aaday, kanuu aaday.
Haddaba wuu ahaanaya.
Gabadhii way isbedelaysaa, sidii horena kuuma noqonayso. Hadday kula joogto xitaa hadday something, whatever the case is, hadda waxaan ka hadlayna horta waxaa waay taas taas mawduuc kalaa dhigan Mawduuc kalaa ka dhiganayna hadduu Ilaah yirahdo.
May wax jiray buu ahaa, wax jiray.
Laakiin waxaan kuu sheegaya, absolutely gabadha mataqaanaa abow gabadh inay meel soo fadhiisto waxba igama gelin. Gabadha hal mar hadday ku dhahdo waxba igama gelin, afar iyo shan ha guursado, way ku tuftay. Taas ha iskugu laabanin, wax ay kuu haysa malaha, danteeday meesha u joogtaa. Gabdhaha sidoodaba inta ay ragga la hadlayaan oo ay burbursanayaan, ay ku qaylinayaan, damac iyo weli wax ka leeyihiin, rajo ka leeyihiin. Hal mar gabadha hadday kuu aamusto, yah, oo maanta dhan waxaad qooshanaysa horteeda ku qooshanaysa aad aysan daba kicinin, way ku tuftay. Waa qof waa Waxba qof mataqaanaa maya, still mala joogto.
Laakiin still carruurteedii ma la joogto.
Marka mentally soo abuse kuma samaynaysaa.
May Mentally u kaadi, laakiin soo gabar gurigeeda joogta ma.
Way joogtaa, laakiin danteeday fahanto, awlaadeeda bay korsanaysa, laakiin adiga waxba halkan waxba uguma jiraan.
Ah, dhib male.
Ah, saas waay. Dhib ma laha waaye. Darwiisho mararka qaar waxaa isweydiiya xitaa dad qaar waxaa jiro niyad jabka si walbaba ama qaab walbaba ha usoo gashee niyad jabkaas in aad aday ka qaado oo horumar keena oo waa dhahaba ma meeshaan baa waxa cilada ay iga haysato, waxaan balan iyo axdi ku qaaday inaan mataqaanaa meel hebel gaaro.
Aad aday ka qaado.
Ka waran bal.
Waa qof nolosha arday u ah. Nolosha waagii yani libdhadii dhacdiyo waagii dhashaba, waa inaad noqoto qof wax ka dhigta oo aan dhalanteed waqtigu dhayal uga tegin. Adduunyaduna way gedgadoomaysaa oo maalinba weji bay kugu saameynaysaa ama kugu qaabilaysaa. Marka waa qof adag qofkaas. Sidoo kale waa qof qiyam ama ethics, yani anshax nololeed leh oo isaga wax u degsan yihiin oo aaminsan haddaan haadaantan ka dhacay, yani haddana tan aan isku dayo. Ma garas? Yani isku dayidda qof aan daynayn wey halkii tabarigeysaba. Marka waa qof isbartay, cudurkiina bartay. Haddeerna barnaamijkeena waxaa ku jirtay cudurkan in la barta oo aad ogaatid dhibta ku haysa. Ayada laftirkeeda cilmi iyo waayo aragnimo iyo qofnimo u baahan. Marka inaad wixii ku hayana ogaatid, sida looga baxana ogaatid, iyada laftirkeedaad guul waxaad ku dareemaysaa inaad dhib ka soo baxday. Inaad dhib haddaad tusaale ahaan xaalad adag oo Nairobi baa laga yaabaa inay waa ku soo martay, laakiin waad ka soo survive garaysa. Kadib waxay noqonaysaa buug qaamuusa oo si imagination ah hortaada u yaal oo aad daawatid oo aad tiraadid yes.
Waxaaba la leeyahayba waxyaabaha badanaa dadka niyad jabka marka uu ku dhaco daweeye waxaa ka mid ah personal stories, nacamta qof mataqaanaa sheekadaas ay ku dhacday markuu ku hor fadhiisto. Marka maanta aad i hor fadhiisto ee saan saan exactly waxaa maraysa anaa maray, haddana I'm okay, waa kanaayo, waan taaganahay.
Waan taagna, waan ka noolahay.
Waa ii jeedaayo, waan ka noolahay. Yani waxay noqonaysaa waaw hadduuba maanta
Marka adigu wixii aad ka soo baastay ama ka soo gudubtay oo karti iyo qiimo adiga aad leedahay aad uga soo gudubtay, waxaaba laga yaabaa marmarka qaarkood markaad shaqo ku caajistid ama mashruuca ku caajistid inaad yacni flashback dib inaad u noqotid oo waayahaaga daawatid oo naftaada intaad la keliyeysatay masraxyada go'aanada qalbiyada ku gaaraan meelaha yani fura moodka qofka taa tagto inaad 10 kitaaba adigu aad leedahay si macaan weyni ay ku horyaalaan.
baastay
Marka inaad aday ka qaado culays iyo shida shalay ahayd waxay ka turjumaysaa inaad culayska taqaanay, sababta uga gudubtay taqaanay, dawadiisa aad taqaanay, maantana ay kuu tahay derbi dheer oo aad ka soo daadegtay oo aad leedahay alla qofka halkaa soo maraya.
Alla qofka halkaas soo maraya. Ka war. Iyo sida uu dareemayo.
Iyo sida uu dareemay. Marka inayba nashaad kuu noqoto marmarka qaarkood xaaladaha adag.
Ha ha ha, waa saas. Yani waxay kaa dhigaysaa mararka qaar qof adag. Aniga hadda sheeko waxaa jirta gabar ila wadaagtay, yacni dhib badan oo ay soo martay oo qalbijab ahaa, qalbijabkana uusan ku salaysnayn wax mataqaanaa jacayl ah ma ahayn, oo yacni ama qof ay wada joogaan ama qof ay isjecel ma ahayn, laakiin nolosha qaab kale oo family ay ugu soo dhacday. Waxay ii sheegtay waa meesha keliya aan ku noqday, tiri gabadhaas hadda meel fiican ay joogto.
Maasha Allah.
Qofka aan ahay haddaa waagaas aan waxay tiraahday wixii la yiraahdaba hoos aan u fiirin lahaa oo mataqaanaa aanan ma noqdeen Meesha aan joogo.
Ma noqdeen meeshaan joogo.
Marka waxay ku tusinaysaa mararka qaar wax aadba u malaysidba in ay kuu tahay wax wanaagsan.
Lacalahu khayr.
Haa, yaaba kuu noqdaba khayroo mataqaanaa oo aad leedahay bala ku dhufsato ruuxa muxuu ah. Mararka qaar xitaa waxaa dhacdo, ma aqaano dadka inay lamid yihiin, qofaa noloshaada horey ugu jiray, waa soo xasuustay marka qofkina waa ka bixiyay noloshaada, ma ogtahay? Markaasaa is leedaho u fiirso mar walba xiriirkaas uu dhammaado oo aad kasoo kabsato, waxaa is leedaho warar aniga ninkaan caynkaan ahaa maxaan ku jeclaaday ama gabadhaan Adaa dib isku canaanay, ma waalna, maskaxdayda ma joogta, waa isweydiinaysa.
Adaa dib isu canaananay.
Marka horta niyad jabka wuu imaanayaa dhinacuu ka imaadaba, laakiin muhiimadda waxay tahay inaadan adiga isluminin. Waa inaad tartiib meel fadhiisataa oo horta aad isdareensiisaa, inaad dareensiisaa ood ogaataa qofkaa ma qalad baa ka gashaa. Hore usoo sheegay, haddaadan qalad aadan ka gelin, wallaahi horaa u soconaysaa, waxa aad u bukoonaysid oo qofkaas ma jirto. Waa run, niyad jabku wuu xun yahay. Qofka mararka qaar darwiisho cuntadu xitaa ka go'a, dad inuu la hadla ma rabo, buuq ma rabo, isaga stress ah ku Waxaaba u malaysaaba noloshii dhinac walba ay noqoto in albaab guri mugdi ah lagu dhex fadhiisiiye.
Kelinimo. Su'aal baan halkan ka weydiinaya. Inagu dad muslimiina waynu nahay. Wax qalbiga daweeyana Qur-aanka oo awood badan oo kalaamka Ilaahay ah. Inta ama adigu aad khibrad shaqsiya u leedahay ama khibrad caamiya u leedahay, qofku inuu Ilaahay isku xiro Inkastoo aan oran karno waa dawo 100% ah oo aynan partition gelin karin, haddana one two three marka waxyaalaha theoryga laga soo tago, Maxaad kula talin lahayd qofka walaahawga ku dhisani inuu asagii Ilaahay wada yeeshaan?
Laga soo tago. Wallaahi Ani waxaa isleeyahay Suhayb ahaan oo true experience ah waxaan soo maraya. Wallaahi waxaa jirta mar noloshayda ee aad maaragtay wax un qalbiga maaragtay dhib, yani wax un Ha, waxa keliya oo ku dawoobay oo uga baxay oo markii dambe aad u malaysaba in la dhaqay, halkan in la dhaqay iyadoo idin, wuxuu ahaa dikriga Ilaahay, Ilaahay baryadiisa.
ay heelaysay.
Yani waa number one. Wax yar markaa Ha, yacni habeen barkii Ilaahay gacmaha kor ugu taago, istaag, sallig ku istaag, Ilaahay gacmaha kor ugu taago, wallaahi culays walba waxaa malaysaayo saas in lagaaga qaada.
Adii Ilaahay markaa wada faqaysaan.
Markaasaa marka dambe waxaa waaba yaabaysaaba wixii intee aadeen, war wixii aan bishaan dhan la wareersana intee aadeen. Marka waxaa waye waxa keliya oo dhihi kara waa number one waa waxaas oo dadka aan Ha, wixii kale waa af Soomaali iyo sheeko sheeke iyo waxaas.
Wixii kaloo dhan waa af Soomaali iyo theory just aragti
Tan kaloo labaad oo aan isdhihi karana waxaa waaye qofka mataqaanaa dad khibrad waxaan u lahay inuu raadsado.
Therapy.
Saaxiibka xitaa may therapy ma saaxiibka xitaa inuu soo maraa dhici karto. Sheekadaas aad dadka la sheekaysanayso wax badan maanta markaan kuu sheekeeyay xaaladda aan ku jiro, Waa furmaya.
Waad furmaysaa.
Midda kalena culayskaa iga qaadaysaa adiga qayb ka mid ah. War maanta Darwiish baan la sheegareeyay waxa aan dareemayo. Adigiyaa marka waxaan dareemaya mar walba inaan kusoo wacan karo, war Darwiish waxaa war saamaasa.
Ama wixii kaa normalize gareeyo ama aan khibrad kaaga warramo.
Tan saddexaadna waxaan isleeyahay aniga qofka inuu aado. Soomaalida waa ogahay therapist ma jeclo, laakiin waxaan dhihi karaa haddaa barataan yani waa meel maasha Allah. Laakiin number one Allah subxaana watacaala, dikriga Ilaahay subxaana watacaala la sheekayso, saasaan dhihi lahaa. Wuu jiraa heartbreak, niyad jab way kusoo maraysaa, yacni kaama soo maraysa keliya jacayl, nolosha qaybaheeda kala duwan dhan ayay kaa soo maraysaa. Laakiin waxa la rabo waxaa haysaa as long as haddaa is og tahay adiga inaad nadiif tahay oo qofkan ama qofaa jeceshahay ha noqdo ama ha noqdo qof walaalka ah ama ha noqdo qof ehelkaaga, qaraabatihiin, daristihiin, saaxiibatihiin, haddaa is og tahay inaad nadiif tahay, qofkan aadan dulminin, wallahi horaa u soconaysaa, wax dhib oo aad dareemaysa malaha. Haddii aad dareentana inaad qof heartbreak ku samayso oo aad niyad jabisana, waxaan isleeyahay waxay ugu wanaagsanay tahay waxaa waaye haddii xitaa noloshaada aad wadatay qofka inaad cafis weydiisato, sababtoo ah cafinta waxay ku siinaysaa adiga inaad is cafiso.
Kalsooni ha saas.
Midda kale inaa adiga ku cafiyo. Maanta markaan kuu imaado ku dhaho, "Darwiishow aboowo, maalin baan dhibkaas kuu geysto, aad iga niyad jabtay, ee cafi," markaan ku iraahdo, micnaheeda ma aha cafistaada keliya ma aha inuu ungeysa, anaa isbogsiinaayo aniga leh oo aan dhahayo "Darwiishow i cafi" baa isbogsiinaayo.
Waa saas walaalkay uu ii Roonaada ha.
Ha, isbogsiinaya nafsadeeda. Marka waxaan dhihi lahaa asxaabay, insha Allahu tacala saasaan isku ognahay. Barnaamijkan dabcan intaasaan kusoo gabagabeynayna aniga Darwiish. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay.
Ha hilmaamina Ses Media, insha Allahu tacaala subscribe saara. Meeshaan hoosaa idiin soo dhigi doonaa asxaabteyda. Hadda ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, insha Allah. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Salaam Allah.
Fududaa, fadhigoodu fiicanaa, fuluuskoodu yaraa. Allah, ma kuraasta Sharja oo kale. Sida aad aragtaan waa seven seater, waxaana idiin haysa Sofa City. Kuraastan waxaa laga sameeyey alwaax aad iyo aad u xoog badan oo la dhaho mahogany. Waa wax muddo badan aad haysan karto, lacagtiisana waa qiimo macquul ah. Kuraasta noocaan ah halka aad ka heli karto oo fadhiga wanaagsan waa Sofa City. Nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama nagu soo booqo xarumaheenna.